Waxaad arkaysaa ninkii shuwaalada xidhnaa ee dilaalka ahaa oo Ciise iyo Samaroon ka baadhaya dilaal. Horta aan idiin warrame, waxaa la yidhi malooliga wanka la yidhaahdaa waa wanka la tumo, alaale wuxuu rimayaa ma jiro. Bal Ciisena maaha, Samaroonna maaha, miyaanay malooli ahayn? Habar Jeclo waxa wada. Midda kale waxaa la yidhi markaad kabaha tolanayso, bal ninkaad kabaha ka tolanaysa kabihiisa eeg, bal degaankooda eeg, dadka ay dadkana dadna wax ka sheegaya ee colaad iyo raggoodii la haysto. Horta waxa ayaan darra ah kuwii hadli lahaaba maaha ee deriskooda biyaha ka soo qaadan kari la. Ciise iyo Samaroonna wax alaale wax nafay u hayaan inay isku diraan mooyaane, oo sidaa ay u baaba'een iyaguna u baaba'aan mooyaane, wallaahi baanay wax kale u soo gelin. Waxaa og tihiin bahal lamaa, habar lamaan, habar lamaan, reer yaroo Sacad Yoonisoo la yidhaahdo iyo reer yaroo Bicidoo la yidhaahdo oo isagu ka soo jeedo Baho la yidhaahdo, 13-ka sannadood ninkii isku diray wey dagaalkooda socday ee mashruuca ka dayey makhraatiba ahaydeen ee walaaladii iyo ilmaadeeradiiba lagu dilay, qoryihiisa lagu gurtay aad arkayseen, ee aad idinku Ciise iyo Samarono heshiisiinta odayaashii ka soo qayb gasheen, makhraatibay ahayd. Sheekh Cali Jawhar lahaa aa ka soo wada qayb gasheen ayay ahayd. Horta ninka caynkaas ee dilaalkaa ee markii Ceergaaba laga soo eriyey hooyadii ku yidhi abtiyaashii caayayaad arkayseen, ee yidhi Garaad Jaamac Garaad Cali waa caynkaas, oo aad makhraatitiin oo inkaari ku dhacday oo 17 xanuun qaba. Wallaahi been idiin sheegi maaye iyo bulaahi iyo tallasoodimaa dhaaran, futada tuun baa kaga jirta. Inaanu surwaal gashan soomaydaan arag, ama khamiis ama macawisuusto tuumbo, waayo wuxuu qabaa kansar caloolaad, saasaa tuumbada ugu jirta. Waa calaamooyinka dhakhtar kama fogaan karo, waa inkaaraha Ilaahay baa ku socda. Markaa waxaan u sheegayaa Ciise iyo Samarono, horta ninka isku kiindiraya waa ninka caynkaas.